Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa wakaaladda wararka Ogaadeeniya. Waxaana ku qaadaa dhigaynaa barnaamijka abaaraha. Waxaa hadda khadka taleefonka ee degmada Ceel Ogaadeen si toosa ugu jira guddoomiyaha unugta Joowaxo ee degmada Ceel Ogaadeen, Mudane Xasan Nuur Maxamed. Mudane Xasan, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Mudane Xasan, bal waxaad si kooban nooga warbixisaa oonka ama abaaraha degmada Ceel Ogaadeen iyo inta aad ka warhayso.
Waa si fiican. Degmada Ceel Ogaadeen horta si guud waa oomane carrada. Ceelashu haddii la yidhaahdo, ma garanaysaa, Qalaanqaley, haddii la yidhaahdo Dalwadaan, haddii la yidhaahdo, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Sanweyne, horta total say u badan tahay degmadu wax ceel oo ay leedahay ma jiro.
Waa gartay, degmadu wax ceela oo ay leedahay degmada Ceelogaadeen marka laga reebo xarunta degmada oo Ceel Ogaadeen ah, wax ceel ah oo tuulooyinka hoostaga oo tobaneeya ah ay leeyihiin ma jiro, sidaasaan u gartay.
Haa, wax ceel ah oo ay leeyihiin sida guud kolkii la yidhahdo say u badan tahay wax ceel oo ay leedahay ma jirto.
Waa gartay. Marka xilligan oo lagu jiro xilli kulul oo raxmaddii Allah aan la helin, hadda meelaha u daran ee degmadu waa halkee?
Waxaa weeye si fiican, horta degmada meelaha u daran waxaa weeyaan sida, ma garanaysaa, Qalaanqaley, sida, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Dalwadaan, sida meesha la yidhaahdo Sanweyne, meelaha u dardaran bay meelahaasi ka mid yihiin.
Waan gartay Xasanow, waxaad soo dirtay video booyad biyo ah oo tuulada Qalanqaley lagu qaybinayo. Booyaddaasu halkee idinka soo gaadhay?
Waa si fiican, meesha waxay naga soo gaadhay booyadaas niman dhalinyaro ah oo isqaamay oo gobolka laba booyadood iyo waxdaasaa naga soo gaadhay, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo naga soo gaadhay garanaysaa degmada u dhashay oo qurbaha ahna waxbaa naga soo gaadhay. Marka waxyaalahaas wayna soo gaadheen, khayr Allah siiyo, waanu ducaynay. Si fiican bay dadkaas, ma garanaysaa, wax noo soo gaadhgaadhsiiyeen, laakiin de wax eega ku filaada oo dadka uu ku filan yahay la odhan kara ma aha. Marka labadaa meelood mid walba saasay wax nooga soo gaadheen. Degmada waxaa naga soo gaadhaa sidiisaba markii magaran 10 beri iyo wax saasa la jooga ama lagu dhowaado, wax hal mar ah gooyad mar timaada oo markaa ay tagtana 10 beriidee kale ku sugan, wax un saasa mooyaane wax la dhihi karo biyo ishayo oo iyadana ka imaanayaa ma jiro. Marka sidaa weeyaan.
Waxaan u gartay booyadaha hadda idinsoo gaadhgaadha dad isxilqaamay baa tiri oo gobolka ama Qabridahar kasoo jeeda iyo dad kale oo degmada Ceelogaadeen kasoo jeeda oo isxilqaamay baa na soo gaadhsiiyaa. Dowladda heerarkeeda kala duwan wax biyaho idin soo gaadhsiiyeen ma jira ama hay'ado samafala?
May, waxa aan kuu sheegay aan ka ahayn oo na soo gaadhay ma jiro. Waxaa jira dadku waad garanaysaa dad abaaraysan, neefkii yaadhiga ahaa uusan biyo gaadhi karin, ceel uusan dadkii dhaansan karin, oo dameerihii laftoodii markii alla rara la yidhahda ay fadhiisanayaan, dadkii wuxuu cunaba laftiisii uusan haysanin. Marka waxaa weeye lagama sheekeyn karo, ruuxii arka unbaa, ma garanaysaa, ay jawaab ka bixin karo oo arki kara. Marka kolley sawirkiina dee waa kuusoo tuuro, sawir aad aragtay wuu jiraa. Marka haddii loo baadana sawiradaba laftooda waan idin soo siinaynaa.
Waan gartay Xasanow, abaarta hadda idin haysataa ama kuleylka jira ma xagga biyo la-aanun baa mise daaq la-aanna way jirtaa degmada ama deegaanadaas aad hadda adugu ka warhayso?
Maya, waxaa weeye waa abaartu waa xagga, ma garanaysaa, deegaanka oon helin oo wax, ma garanaysaa, saxara ama ha yaraada ama ha badnaade aadan arkaynin. Marka abaar dad iyo abaar duuda labadaba way jirtaa.
Waa gartay Xasanow, Dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee qurbaha ku nool ama hay-adaha ama dowladda, maxaad baaq aad u dirayso, waa noocee?
Waxaan u dirahayaa dadka, ma garanaysaaye, hay-adaha ah ee samafalka ah ee deeqbixiyayaasha, waxaan ka codsanaynaa dadka abaaraysan ee deegaanka ku abaaraysan ee dalka oo dhan ku abaaraysan inay gurmad degdega la soo gaadhaan, haddii ay hay-adaha yihiin iyo haddii ay dawladda yihiin iyo haddii dadka, ma garanaysaaye, dibadaha jira, qurbaha jira hadday yihiin, cid allaale ciddii danaynaysa waxaan leenahay si degdega dadka waxay la soo gaadhaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha unugta Jowxo ee degmada Ceel Ogaadeen, Mudane Xasan Nuur Maxamed. Xasan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.